War anteen dudu haytan anteen jeedan boorsa tiro badana ma inteen roora haytan an jeedan.
War caawa Garoway ka shidan tahay, hanugu mashquulin.
Boowe, aa caleemasaarkii madaxweynaha Puntland.
26-ka Janawari waa maalintii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu caasimadda Muqdisho ka baxay. Marka carar iyo caleemasaar maxaa isku keenay?
War maalintii bay bay yidhi soo maaha.
War waa maalintii balaayo hoodii idin tiri oo dardaarankii madaxweynaha aad diideen oo xabadaha naga daaya beerihii nafasha uu idin lahaa.
War waa maalintii abwaan Abshir Bacad la yidhi Allah u naxariistee, allow yaa inoo diga markaan duqa ku yaacaynay, kadibna uu yidhi duqii doona ducana ugu dara waana dilateene.
Be uu yidhi how darbuuxa xoolaawow duudaan idinaa dulmiyaad waadeen, darbuuxa xoolaawow duudaan idinaa dulmiyaad waadeen. Haye.
War 26-ka Janawari waxaa la caleema saaray waa madaxweynaha Puntland Deni.
War Garowe madaxda iskugu tagtay, mucaarad iyo muxaafadba waa loo digey. Waxaa la yidhi meesha waa caleemasaar, rag badan oo ciil isu qabaana way isugu imaanayaan, wixii xagxagashaha wakhti kale ha ka dhigteen.
Eebbaagoo dadka maha tegaaya, nin walba calooshiisa walax u gaaraha ka dhex guuxaaya.
War antii ololada buku fadhiya afkahi bukoileeray afka musku furdaanamay.
War meesha kow Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tegey. Khudbaddii oo soo diyaarsada markii la joojiyeyna wuxuu yidhi: daniyow adaan kaa shakiiyey gebi ahaantaae, gacansaar Farmaajiyo waxbaan kuu tuhmaynaaye, caydaan diyaarsaday ninkii joojiyaa tahay.
Aryaadhaha maha Axmed Madoobaa tegey, weliba ilaaladiisiyaa la socota. Wuxuuna yidhi iscaleemasaarkii ka weyn eegga sheekaduye, colkii ila dagaalaan arkiyo xaasidiin badane, waa tii awowgay lagu gubaa inaanan yeelayne.
War weligaa ha yeelin, nabad iyo nolol waa ku sugaysaa.
War af Soomaaliga ma gordaasoo ninka ku dheeloy, fad ama hafadin waa lagu fadsin iyo leere.
War madaxweyne Xaaf haddii madaxda kale diyaarada ku tageen, isagoo suug saaran oo ciidankiisii watuu tegi.
Yaa in la xidha miyow ka cabsaday?
Adoogu udurkii aleemasaarkii Lafta Gareen usangabaagadiyaa weli ku uqdadaysanya.
War adinkaa cuqdaysan, naga dhegaysta warka. Wuxuu yidhi wiilashanu dalkiibay qaseen oo qalqaliyeen, taladii qar bay kala dhaceen, quusna waa nahaye, qaraab dibadda noogama oggola namana quudshaan.
War nimaya, war ma haysaane, Garowe waxaa tegey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu yaqaan mucaarad xilligiisa sugta ka horna aan waxba xagxagan. Wuxuuna yidhi: sheeg sheeg iyo xan lama rabo haddaan lays xushmaynayne, isxagxagasho lagu gaari waa xer cadaalad ahay, xaakimkii la doortaa habboon inaan xaq dhowrnaahay.
Horaan waxaa loo yidhi liwaaxa disqoon bisita umoodin.
War mahmaayadu ma ahane, waa aarqoyo aqoongaab dawaculeeka.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh asna meesha waa tegey, wuxuuna yidhi hawl iga qabya ahayd anoo sii dhammaystiraya. Afisyoone nimankii codkii layga wada siiyey bilaash xaytayaal bay noqdeen gebi ahaantoodii, maxay aniga dabaday tareen, ha iska faaneene.
28 sano kadib waa markii u horraysay ee ay hanaqaado dowladnimo rasmi ah.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo waaye waxa khudbadiisa la wada sugayo, xafladdana asagaa soo gebagabaynayo. Isaguna wuxuu yidhi dad waa kala aqaanaahe, codkarnimo rag sheegtaa jiroon muranka daynayne, siyaasigii xanaaqsanina waana aflagaadayne, waa in meesha laga joojiyaa hadalladoodii.
Waraadhaha maamul goboleedyadii kale waa sheegteene, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Waare uurjiif hooyadii ku gowracan miya wayse meesha ka hadlayn?
Lafta Gareen hadal widaashib ma erna ma ere onog awjaymaka baal hadalaa eebshisheegna eebduduwa karoona ogaada waari.
Waarana wuxuu yidhi ilima yahow dowladnimo la'aanteed la loolaa maayee, murugka laga deeyaha libanka aa la doortaye.
War madaxweynaha la caleema saarayo Dani isagu muxuu yidhi?
Warnaga aamus, wiil arooskiisa kama boodeen.
War naga tag, goormaa xishoodu dambaysay? Gabdha arooskoodii ka booday baaba la arkay, wiil maxaad ka sheegaysaa?
Warnimada maanta Garowe waxaan ku arkay dhaqamo aan ku arki jiray Shabaab iyo Ahlu Sunna.
War caleemasaarka may ka qayb galeen?
War warkaa iga dhex gelinaysu oo laba qurac oo kala joogay Matabaan iyo Beledweyne u dhaxaysa. Qolana quraca kontaroolka waa waxay saari jirtay tusbaxyada, qolana waxay saari jirtay indhashareerada. Markaasaa waxaa samaysmay laba qurac oo midna indhashareer la ciirayo, midna tusbax. Hadda ayraboorka Garoowe boor iyo calan aan la aqoon buu la ciiraya.
War naga tag, Al-Shabaabku dadka tusbaxyada waa laqsii jireen.
Aryaa waa kuwa 30-kaa kuway dadka liqsii jireen, kuwa kunkaa maa ummadu dhunxi kartaa.
War tusbaxa ra'iisul wasaare Doctor Shaakir waa 2000, cid laqi kartana ma jirto.
Aryaakaas biyo lagu liqaanba in la saaray.
Warnimadan waxaan la yaabay wadaadkii Sheekh Kenyaawi ahaa Oo waxaan arkay maqaayado dadka badarka u geegeynayo. Marka cafi walaalkaa la iska ogaayey, ma walaalkaa cunto u geey oo haddana keenay.
War muslinku muslimka waa u qidmeeyaa, diintuuna ka hela sheekhu.
War shiikhu waa isku sawiraye, khidmo kama ahayn.
Yaa maydaa ajir lehee taasu hadday ajir leedaha nabad iyo nololaa ku barwaaqoobi laheede.
Nimayow, saas ma aha. Shaqaa sharafe, shaxaada ceebee la yidhi.
Warwar ma haysaana maanta Ra'iisul Wasaare Khayre magaaladuu dhex lugaynaya, magaalada tiyaatarkuu yimid asagoo lugaynaya, kadib maktabaduu lug ku tegey, haddana madxafka qarankuu lug ku tegey. Arninku geesisanayey ma Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsiba?
War ho nabad jirto rugni la sheegaw. Ra'iisul wasaaraha suuqa hoolaha dhah luguay waa kay.
Mad Isaaqow, waa shirqool taasuya, ma kursigiisaa danu kaa haysaa?
Warnimada walaan ku farxaan maqla. Nimankii inta gabadha faraxumeeye Guriceel filinka ka duubay ee faafiyey waa la soo qabqabtaa lay dhammaantood. Laakiin qabasho keliya xal maahane, waxaa xalku ku jiraa nimankaa in la toogto lagana ilaalsho odayaal yidhaahda xaal iyo xumaynaan kala qaadannay.
Waryaa, dadku xeer buu leeyahay, ma afar nin baa gabar nool loo tooganaya?
Aahey aahey, koofii subugle, koofii subugle, bariidkaa baadlah la gali ma aha.
War maxkamadda Doctor Shaakir arrintan waxay ka qabata ayaa lagu ogaanayaa waxay tahay.
Eebbaagoo anigu wax kaloo la yaabaan maqlay. Daalibaan iyo Maraykanka shiraa Qadar uga furmaa la yidhi. Wadahadal raayaana u socdaa la yidhi. Heshiisayna gaari rabaanaa la yidhi. Aryaadhaha anigu waa yaabanahee, minii Daalibaan iyo Maraykan heshiinayaan, Shabaab inay ununka nala heshiiyaan xay ku diideen? Mase Maraykanka iyo inuu la heshiiye rabaan?
Wadaayey warka eedaan kasi mukulaal doolihii laheliiday waay.
War anaa waraan la yaaba maqlay. Amiir Sacuudiyaane ayaa Masar tagoo Qaahira qamaar ka qayb galay. 300 oo milyan ayaa 6 saacadood gudahood looga helay. Sagaal xaas oo uu qabana shan ayaa laga helay.
Waryaa, diinta ree Aala Sacuud sagaal sagaal naagood miyaa lagu qabaa?
Mayano abbow, xariifkan haajadiis gaar waaye, waa adeegtay adeegatooy waayeno.
War sagaal naagood biilkoodu bixi waaye, way iska kala yaraynay.
Aryaa, madaxweyne Farmaajo shacab badanaa Garoowe ku soo dhoweeyaa la yidhi, juuqna uma dhihin.
War caawuu la hadlayaa, war ma ogida, iska aamus.
Waxaad dili kartaa duf ku baxmoo dhagaatiya riixa.
Wiilka Itoobiya maasagaa xukuma Geeska Afrika? Sweden muxuu ka
Naga tag, abaarta ka baxe.
Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe.